Waxba layskula hadhin oy ciidanka Liyu Boolisku waxba dhowran. Ciidanka Jabuutina sida daadka ay usoo qulqulayeen, ay kasoo qulqulayeen xuduudda udhexaysa Etoobiya iyo Jabuuti, dagaalkii dhammaan lagu jabiyey, hubna lagaga qabsaday iyo gaadiid lagala wareegay. Haddaba waxaan ku hayaa maanta waxaa soo baxay heshiis, waxaa soo baxay saddex geesooda oo lagu heshiisiinaya mar hadday ciidankii Jabuuti ay ku jabeen ciidankii Liyu Booliska ama Kililka Shanaad ay ku jabeen dagaalkii ay la galeen Canfarta. Waxa weeyaan filinkaasi uu soo xidhmay. Haddaba waxaan ku hayaa dhulkii laysku haystay ee bahaabahaada ee Xamar loo cararay, Xamarayna difaaca, Xamarayna difaaca lalahaa, dhulkii gacanta waxaa ku haya ama xoog ku qabsada oo kula wareegay nimankii markii hore iska lahaa ee Canfarta ayaa la wareegtay. Walaalayaal, nina dhulkiisa laguma doonto, ninka dhulkiisa lagu doonanaya nin kasta dhulkiisa ku dhimanaya. Walaalayaal, nina dhulkiisa kama tegayo. Haddaba waxaa la doonaya markii hore, okay walaalayaal, dagaalkii City uu soo gabagaboobay ama wejigiisii ugu dambeeyey ayuu gaadhay kabacdi markii Soomaalida Etoobiya ama Soomaalida Jabuuti ay kasoo hoyn weyday dagaalka ujeedada ay ka lahaayeen. Haddaba Soomaali Maxamed, markii aad ka fadhiisateen ama aad ogaateen inay gardaran yihiin ciidanka New Bolis iyo ciidanka Jabuuti, waxaan igu mahad celinayaa qaabkii aad uga fadhiisateen ama aad iska diideen, aad tirahdeen ininku Soomaali Etoobiyaan baa tihiin, annaka Soomaali waxaan nahay dhabaan nahay. Aad baan igu mahad celinayaa iyo fariimiinana soo gaadhaya. Walaalayaal, waxaana gaadhsiinaynaa beelweynta Canfar baan gaadhsiinaynaa oo qof kastoo Canfara usii sheergaree walaalayaal, ama hadduu barnaamijkan daawanayo gaadhsiiya. Beelweynta Soomaalida waxaan iga wadnaa, annaku dagaalka kuma jirna yidhahdeen. Dagaalka Soomaalida waxaa ku jira Soomaaliya Itoobiyaanka iyo Jabuuti baa ku jira dagaalkani. Haddaba 7 cisho ayuu xidhiidh ayuu ka socday dhulka laisku haysto. Haddaba inta badan Canfari waxay ahaayeen rag lagu soo duulay oo iyagu isdifaacayay xagga ciidamada Jabuuti ee sida gaarka u tababaran ee Ismaaciil uu soo diray, iyaguna doonaya dhul inay qabsadaan ayna lahayn. Kabacdi dagaalkii maxaa laga faa'iiday walaalayaal? Anigu mar hore inii sheegay, aniga hadalkaygu dib iguma soo laabto, 100 jeer baan inigu celceshay walaalayaal. Soomaaliya haddaad wax garanaysiin, nimankan Itoobiyaanka nimanan isfahmayna maaha. Mar horaan inii sheega, 100 jeer baan inidhi wararkan Itoobiyaanka anigu ma jecli inaan soo tabiya, laakiin marmarka ay gaadho gurta walaalayaal. Haddaba dagaalkii walaalayaal waa lagaga awood batay ama Canfartu waxay noqotay qabiilka qura ee u bacbacdhiga ama u jilib dhiga qabiilo badan oo iskugu jira muxuu ahaa Soomaali, oo ugu horeeyaan nimanka la yidhaahdo New Booliska oo doonaya dhulka inay kala wareegaan ama ay ka qabsadaan. Ay marun la yidhaahdo New Booliska ayaa la wareegay, laakiin ceeb weyn ayaa kasoo hoyatay kabacdi markii dagaalkii ay mari waayeen ama darbigii ay dhigteen qabiilka la yidhaahdo ama qoomiyadda la yidhaahdo Canfartu, darbigii ay dhigteen ay jiiri kari waayeen. Kabacdi ay kuma marsiyoodeen dagaalka. Waxaan ka talinaynaa wanaag iyo heshiis baan doonaynaa, haan iskugu tagnaa miiska wadahadalka oo laga hayo iyagoo ku jabay dagaalkii oo maanta wadahadalkii iyagu doonaya. Bal u fiirsada walaalayaal. Haddaba waxaan ku hayaa barnaamijka wariyaha iyagu noo soo diray ayaan ku hayaa, uu nooga soo diray wararkii ugu dambeeyey ee magaalada ama dhulka lagu dagaalamay iyo dhulka heshiisku ka dhacaya ee hadda socda. Waxaan doonayaa inaan nii shido, ayaan doonayaa warbixinta wariyaha iyaga ku sugan dalka Etoobiya oo nooga soo diray Faarax, ayaan doonaya inaan ku shido warbixintu siday ahayd. Haddaba yarsuga haynii bilaabo. Warbixintu waxay soconaysaa 2 daqiiqo iyo 42. Okay, sii daa.
Maalmihii u dambeeyey dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanada Soomaalida iyo Cafarta, waxay dagaalo ku dhex marayeen galbeedka gobolka City oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, wuxuuna dagaalkaasi u dhexeeyey deegaanada Soomaalida iyo Cafarta. Marka wararka naga soo gaaraya maanta deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan marka in wadahadal uu u bilowday, wadahadalkaasi oo u dhexeeyay sidii colaadaasi loo joojin.
Wadahadal ayaa maanta bilowday. Alxamdulilah ayaan taaganahay walaalayaal. Mar haddii ana muxuu ahaa nimanka Liyu Booliska ee gacanta lagu dhigay, hubkana lagala wareegay, iyo ciidanka Jabuuti wax la qabtay iyo wax la dilay laga dhigay, oo maanta la yidhi u naxa oo Canfartii la baryaya maanta. Walaalayaal, adduunya waxaan ku jirnaa rog madow walaalayaal. Marka aan kuleeyahay war qabiilkan Canfar ha inoogu dhowaanina, ragga rag loo dhawaado maaha. Markaan ilaahay walaalayaal, been baad moodaysa. Haddaba garowga muurmuuray ka gur walaalayaal. Ciidankii ugu dhabarka weynaa ayaa iskugu wada tegay kabacdi markay waxba ka cuni waayeen. Waa kuwii Soomaaliya ciidan ka doontay, Soomaaliyana waa tii ku gacan saydha ama Farmaajo iska diiday dagaalka Etoobiya ka socda, annaka nama khuseeya. Waa kuwii sidii toosa u yidhi walaalayaal, oona been sheegay.
Haddaba barnaamij kale intaana Canfarta aanan ka bixin, barnaamij kale waxaan ku hayaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday magaalada Borama ama xaruntii aqoonta ka dhacday. Dadka reer Borama ama dadka Gadabuursi waxay ku eedeyn jireen beesha Isaaq inay yihiin qoomuluud, ama inay iyagu isguursadaan ama ay isku tagaan, ninku ninka u tego, gabadhuna gabadh u tagto. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajiun. Waa sheeko qoomuluud. Xasbiya Allaahu nicma wakiil. Cirka ma gaanee dhulkaan cuskana. Walaalayaal, sheekooyinkan oo kale waa sheekoon la yaab leh. Macallin bobseer ka dhiga jaamacadda Camuud oo wiil yar ku farxumeeyey ama ku kubsaday buurta uu la tegay ee la yidhaahdo buurta, maxaa la yidhahdaa buurta, maxay yidhahdaa, Saw bay yidhahdaa, buurta Saw uu la tegay. Kabacdi wiilkii yaraa wuxuu siiyey wax maanka dooriye. Kabacdina intaanan sheekada ni gelin Gadabuursiga, horta sheekadana dhammaynaya. Sheekadaasi hordhac bay ahayd. Waxaan doonayaa haddaba warbixinta inaan nii sii daayo.
Jin lahaa xal nabadeedna looga gaadhi lahaa. Wadahadalkaasi oo ay dhexdhexaadinta amaba ay horkacayso dowladda dhexe ee dalkaasi.
Dowladda Etoobiya ayaa horkacaysa wadahadallada ay heshiisiinayso qoomiyadda Canfar iyo ciidamada Liyu Booliska soo duulay iyo Jabuutiyaanka soo duulay. Walaalayaal, waan eegaynaa. Ku soco, Maxmed.
Etoobiya hase dowladda dhexe dalkaasi marka waxay wadaa in labada dhinacba ay dagaalkaasi si kama dambeys ay u joojiyaan, si waawaan nabadeed markaas loo gaaro, xal kama dambeysna xal arrintaasi ay uga gaadhaan. Labada deegaan marka ugu horreysay waxay kulamo ay kula yeelatay mas-uuliyiinta ama wakiiladii ka socday dowladda dhexe caasimadaha labada dowlad deegaan, waa Jigjiga iyo Samara oo xarun.
Labada caasimadood ay iska leeyihiin dhulka Soomaaliya Itoobiyaanku iyo qoomiyadda Canfar waa Jigjiga iyo Samara. Sida uu inoo sheegay weriyaheenu, waa caasimadda Canfarta Samara. Samara waxaan jecelahay. Haddaba waxaan eegaynaa meesha lagu heshiinayaan doonaya.
Jigjiga iyo Samara oo xarun u ah labadaasi dowlad deegaan.
Labadaba xarun bay u yihiin maamulka deegaanka ee Kililka Shanaad. Waxa uu Jigjiga, xagga Canfartana Samara. Okay, ii wad sheekada.
Kulamo halkaasi markii ay ku wada yeesheen kadib oo safgarasho laga gaadhay kadib, waxay kulamo kale oo markaasi deegaanadaasi mas-uuliyiintooda iyo hogaanka dhaqankooda la isugu keenaya ku yeesheen magaalooyinka Jigjiga iyo magaalooyinka aan dhahday Naasreet iyo Hawaash.
Naasireyd iyo Hawaash waa kulanka labaad meesha uu ka dhacayo, waa Naasireyd iyo Hawaash. La socdo walaalayaal, ha ka dhicin sallaanka, qof kasta uu sii sheergaraya. Waa Naasirays iyo Hawaash. War meesha magacyo macaana maxay ahayd? Naasirays iyo Hawaash. Anigo dhulkan Etoobiya weligay indhama saarin, laakiin bal mar baan safarra ku maray meesha oon wax ka soo duubay, inkastoo ay imika tahay meel qalalaasaa oo lagu hardamayo walaalayaal, oy dadkuna leeyihiin war sheekha yar mar maad timaadeed, casuumaad weyn baan kuu fidin lahay. Waan iman doonaa markuu dagaaladu kala qaboobaan, kule dhul badan waan ku mari doonaa haddii alla yidhaahdo. Bal Hawaashiyo yar suga.
Halkaasi oo sidoo kale lagu sii dabqaadayay markaa kulankii ka ballaadhan oo arrintaasi waawaantinka Jigjiga iyo magaalooyinka aan dhahday Naasreet iyo Hawaash. Halkaasi oo sidoo kale lagu sii dabqaadayay markaa kulankii ka ballaadhan oo arrintaasi waawaantii lagu sii wadayey. Dagaalkan labadani deegaan u dhexeeya oo dhul salka ku hay kowsaray oo sanadihii u dambeeyey soo noqnoqday oo dhacay, waxaa si gaara markaa la isugu hayaa magaalooyinka Garbaciise, Candhuufo, Candhuuf Macaan iyo weliba Cadhayte. Deegaanadaasi dagaalka uu ka dhexeeyana weli inkastoo hadda wadahadallada ay socdaan, wax markaasi
Intay wadahadallo socdaan hadda. Okay, ii wad sheekada.
Kasoo baxay nama soo gaadhin, balse waxaa la filayaa in wadahadalladaasi ay kasoo baxaan go'aano dhaxalgala colaadaasi lagu soo afjari karo, walow qodobada soo kasoo baxa aynu idaacadaheena dab markaasi aan kula wadaagi doono. Deegaanadaasi la isku hayo, maamulkii deegaanka Soomaalida ka arriminayay ee ka horreeyey kan hadda deegaankaasi ka arriminaya waa madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar.
Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku wareejiyay dhulkooga Canfar oo yidhi waar Canfaray, ninkaas kale dhulkiina naga qabsada. Ninkan Cagjar wuxuu wadaa dadka isagaas ku diray, dhiiggaa meesha ku daatayna isaga la weydiin doonaa. Wallaahi inaana beenii sheegay, maxkamad caalamiyuu ninkaasi hormari doonaa. Dhiiggaa meesha ku daatay ee dadka muslimiinta ee baasuukaha iyo qoryaha waaweyn isku qaraacayay ninkaasaa la weydiinaya. Ninkii Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu yidhi waar Canfaray, dhulka ninkaas kale la wareega, dad la karaya matiine, dhulkiina la wareega. Dhulkii Canfar waa laga saari kari waaye. Ciidankii Jabuuti baa galay, Waa la cunay. Ciidankii New Booliska galay waa la cunay, waxba way dhaafi waayeen. Walla ciidanka Jabuuti iyo ciidanka New Booliska waxba maahaba. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul. Wakii la odhan jiray wax tababar khaasay qabaan aw tababarkii khaaskii la qaba walaalayaal, waxay dhaafi kari waayeen derbigii Canfar bay jiiri kari waayeen. Haddaba yarsug ii soco waaye ku soco, waxaan eegayaa warbixintaani dhammaystiraya.
Ayaa dhulkaasi deegaanka Cafarta ku wareejiyey, inkastoo markii dambe uu go-aankaasi dhulka lagu wareejiyey Cafarta oo xukuumadda hadda jirta oo Mustafa Cagjar uu markaasi kala noqday. Deegaanada Soomaalida iyo Cafartana waxay
Mustafa Cagjar baa lagu leeyahay kala noqday. Muxuu kala noqonayaa? Ma degaan dhulley uu qof kala noqonaya? War bal sheekada walaalayaal, war bal waxa nagu cusub dhegaysta walaalayaal. Waxa weeyaan madaxweyne kastoo soo maray wuxuu doonaya isagu inuu wax bedelo. Waar dad waa la bedeli karaa oo dee qofku waa la isku bedeli karaa xilka, laakiin deegaan lama bedeli karo walaalayaal. Waxaan inii sheegna Soomaaliya walaalayaal, waxaan inii sheegno deegaan lama bedeli karo, laakiin dad waa la bedeli karaa oo xukunka qof kalaa iman kara. Berri waxaa kori kara sheekha yar baa kori kara, berri waxaa kori kara Cagjar uu ka degi, Cabdi Cumar baa kusoo noqon uu ka degi, sheekha yar baa ku noqon uu ka degi. Waxaasi weeyaan, waxaasi waxba ma ah. Waad arkaysaa maanta Farmaajo 4 sano uu hayay, uu ku soo noqon karaa, kuma soo noqon karana, waad arkaysaa. Haddaba sheeko la yaab leh bal aa dhamaado.
Waxay wadaagaan xad aad u dheer oo teedsan ilaa iyo xadka Jabuuti, waxayna labadaasi deegaan ku yaaliin deegaanaha halbowla u ah dhaqaalaha dalkaasi Etoobiya, iyagoo dhanka bari weliba koonfurna bariga kaga yaala dalkaasi oo ay sii marto wadada dekada Jabuuti ka timaada ee wax soo saarka dalkaasi Etoobiya lagana dhoofiyo, alaabada ugu badan dalkaasina ay kasoo degaan. Waxaana markaasi la filayo waxay tahay hadda laga dhul sugayo wadahadalkaasi iyo waxa kasoo bixi doono.
Waka wadallada iyo waxa ka soo bixi doona ayaa la sugi doonaa.
Maalmihii
Haddaba wadahadalkaasi muxuu noqonayaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. 7 cisho ayay isku dayeen ciidanka Jabuuti iyo ciidanka New Boolisku inay qabsadaan magaalooyinka sida magaalooyinkan lagu dagaalamay City. Haddaba cashirka loogu dhigay ay maanta Canfari dabaaldegayso, ay maanta wiilashii maxay ahaydeen, muxuu ahaa Jabuuti iyo wiilashii muxuu ahaa ciidankii Jabuuti iyo ciidankii New Boolisku ay ku jabeen, qaabka ay ugu jabeen iyo ujeedada waxaa jabiye baan inii haya warbixin xasaasiya yarsuga. Waxaan kuu sheegayaa haddaba magaalooyinka waxaan doonayaa aawa yarsug yarsug waryuhu intuuna waryaha intuuna iisoo dirin warbixinta iyadoo dhammaystiran ayuu igu soo diray, qayb qoraal igu soo diray. Waxaan doonayaa markaa warbixinta iyadoo qoraala inaan nila wadaago oona nii dul maro, sababtoo warbixintu iyadoo qoraal uu isoo diray. Marka qoraalkaan doonaya inaan nii akriyo walaalayaal, qoraalka ayaan doonayaa inaan nii akriyo haddii Ilaahay saacadda igu simo. Okay, waxaa wada hadallo maamulka labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasoo lagu xoojinayo colaadda labada qowmiyadood ee galbeedka gobolka City. Waxyeedi ayaa ka bilowday kulamo gooni gooni ah xubno ka socda dowladda dhexe iyo magaalooyinka Jigjiga, Samaara kula yeeshay madaxda labada deegaan, waxaana hadda wadahadalladaasi ka dhacayaan Addis Ababa. U fiirsada walaalayaal, meesha ay ka dhacayaan waa Addis Ababa, Naasireyd baa lagu leeyahay iyo Hawaash. War meesha magacayo Hawaash waa Naasireyd iyo Hawaash. Okay, dowladda deegaanka Soomaalida waxa uga qayb galaya, dowladda Soomaalida waxaa uga qayb galaysaa ninka la yidhaahdo Injineer Maxamed Shaalle, madaxa xarunta dhexe Cabdilaahi Dheere ayaa uga qayb galaya. Waa qaybta Soomaalida waxaa uga qayb galaysaa, inkastoo dadka uga qayb galaya Canfar aanana helin weli magacaantooda, laakiin qaybta keliga shanaad waxaa uga qayb galaya ninka la yidhaahdo Injineer Maxamed Shaale iyo madaxa xarunta dhexe ee la yidhaahdo Cabdilaahi Dheere ayaa uga qayb galaya qaybta Soomaalida. Ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada baa lagu leeyay iyo taliyaha booliska Genaraal Maxamed Xaaji Tuur. Waad garanaysa walaalayaal, waa ninka New Booliska haysta weeyaan ee dagaalkana amray in Canfarta lagu qaado dagaalka. Okay, dagaalka u dhexeeya labada deegaan ayaa ilaa shalay ka socda, iyadoo magaalooyinka Garbaciise iyo Cadaytu Ay weli gacanta ku hayaan beesha Canfar, ayna xoog kula wareegeen. Walaalayaal, dhulkii lagu dagaalamay hadda gacanta waxa ku haya Canfar baa ku haysa. Canfar ayaa ku dul dhaantaynaysa ama ku dabaaldegaysa. Waad arkayseen nina dhulkiisa uu ku dhimanaya, walaalayaal. Oo kaad arkayseen nin kasta dhulkiisa uu ku dadaalaya, oo nin kasta waxaan ku dhaha dhulkiina saa wilaashada, walaalayaal. Waad arkaysaa. Laakiin Canfartu waxay u noqonaysaa cashir bay u noqonaysaa dadka dhulboobka ku jira ama dhul dad doonaya dhul ayna lahayn taga, cashir bay u noqonaysaa. Canfartu maanta waxay noqotay oo la odhan karaa maanta Canfartu guul weyn bay soo hoysay. Waa maxay guushay soo hoysay? Waxay soo hoysay qabiilo badan oo iskugu tegey oo weliba Soomaalina u wacday. Qabiilo badan oo iskugu tegey oo Soomaalidan u wacday ayay dhabar ka jabisay. U fiirsada hadda, waa iyada, bal u fiirsada qowmiyadda Canfar. Hadda Canfartii Eritrea ma soo gelin, Canfartii Jabuutina ma soo gelin, Canfartii Etoobiya qura. Ragga la yidhahda Liyu Booliska Canfarta ayaa cashir u dhigay laba qabiil oo weliba dowlad leh oo xoog waaweyn oo isku tegay oo macal hubkoogii lagala wareegay. Bal u fiirsada walaalayaal, Ilaah baan inagu dhaajiya, u fiirsada. Waxay yidhaahdeen New Booliskiyo ciidanka ka soo duulay Jabuuti, waxay yidhaahdeen Canfartu sidan ma ahaan jirin, laakiin quwad bay nagala hor timiday. Hadalka ay ku hadlayaan jarnaaladii iyaga, walaalayaal, Canfartu sidan ma ahaan jirin bay kuleeyihin, dhulkoo waan jiiri jirno, laakiin quwad bay nagala hor timiday oo quwad baa ka dambaysa, ayaa ka dambeeya quwadda ka dambaysa, walaalayaal. Waa been waxaas. Canfartu awal way sii jeeda, laakiin hadda way ku soo jeesatay dadkan, way kusoo jeesatay, walaalayaal. Waxayna doonaysaa dhulkeyga inay ilaashato. Ninka dhulkeyga samaan kula joogaya uu kula joogaya, laakiin ninka idhaa dhulkeyga waan isku ballaadhinaya oo anaa leh, xoole kugu raagay xoolahaagaad moodaaba Soomaalidu tirahdaa maamaada. Iga raalli hada, 25 sanaa jooga qurbaha, af Soomaaliga baa iga lumay, walaalayaal. Marka waxaan doonayaa inuu Soomaaligu aada iga lumin. Haddaba waxaa lagu leeyahay xoole kugu raaga xoolahaagaad moodaa. Canfartu waxay wanaag ku leedahay nimanka Daarood iyo Dirba galay. Waxay wanaag ku leeyihiin nimankaas, waxay ku leeyihiin in si daris wanaaga lagula noolaado. Wallaahi inaana been ii sheegin. Anuu Canfarta horta, Canfarta anigu dhul ay leeyihiin weligeed ma tegin. Qof Canfarana si toosa toosa weligee islama helin. Ma barnaamijyada laga soo wactamaya dadku doodayaan weligey, laakiin dad baan wanaagooga iyo muxuu ahaa martisoorkooga iyo dadka siday yihiin gobnimada iyo siday u dhasheen xalaalnimada iyo waxaas, wallaahi dad baan ka maqlay. Canfarta inta badan dagaaladanna hore bay nagu sheegay, walaalayaal. Macnaday ciidanka New Bolisku ay guulaysan lahayn ama Jabuutiyaanku, anigu weliyaan waan soo gudbin lahaa, laakiin waxaan ogaaday dhulka lagu dagaalamayo ee ama carkaha laysku saaray ama Canfar inay dhulkeega ilaashanaysa oo niman goba yihiin, walaalayaal. Nimankaasi haddaad aad dhulkooga ku dhexdid baa ladhaa ama haddaad tirahdid war maanta marti baan ini ah, waa rag yaqaana martisoorka, walaalayaal, oona si fiican kuu soo dhaweynaya. Qofka ula yimaada weji weji kalena waad arkaysin, walaalayaal, waxaa ku dhacay ciidankii Jabuuti ee lagu jabiyey, walaalayaal. Ciidankii Jabuuti xagga waxaa laga sheegayaa firxadkoogii inay kusii yaacayaan xuduudda udhexaysa Etoobiya iyo Jabuuti, ay qaarna firxad ku galeen, qaarna gacmaha lagu dhigay, qabiilo kalena ay sheegteen. Xagga New Booliskiina hubka lagala wareegay, kabacdi iyaguna ay kusii yaacayaan magaaladii Jigjiga. Kabacdi lasoo kala dhex galay, dowladda ay soo kala dhex gashay Addis Ababa, ay tiri inaga soo xidha hawshan, quwadda intaa lega Canfar uma dhowaan karno, waa dhulkan raggan saan ugu dagaalamaya, war waa dhulkooga, waan gardarannahay. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka New Booliska wuxuu yihi gardarro ayaan ku soconay. U fiirsada walaalayaal, warqaduu soo saaray xafiiska New Booliska ee kasoo baxay, waxay yidhahdeen gardarro ayaan ku soconay oo waa la naqalday. Waxaasay ku sheekeeyaan dagaalka marka lagu jabo, waxay dhahaan dadku waa la naqalday iyo sheeko noocaas. Waxaa lagu ogyahay istaraatiijiga dagaalka, filmaanta nooca iyo been abuurka iyo buunbuuninta waxaa lagu ogyahay ciidanka New Booliska. Waxay dhahdaan waa la naqalday. Yaa naqalday? Dhul aanad lahayn baad doonatay, ayaa ku qalday? Cagjar wuxuu kuri gal, waa lagu jabiyey, waa la naqaldaad tirahdeen. Markaa maad tiraahdi war waxaa naqalday Cagjar baa naqalday. Ceeb wey. Waxay waxbaasoo kale, waxyaabahaasoo kale waxaan odhan lahaa ciidanka New Booliska iyo ciidanka Jabuuti cashir ha inin noqdo.
Cashir lama ilaawaan iyo dharbaaxo kulul baa inagu dhacday. Lagama yaaba inaad ka soo kabatiin, laakiin ciidankaasi aad bay nii jabiyeen walaalayaal. Hubkiiniina way nagala wareegeen iyo taangiyadiinii iyo dhammaan waxaad sidateen. Ininkoo macamuuse xidhan ayaa laynaga tallaabiyey waddooyinkii aad ka timaadeen, oo weliba lagu leeyay firxadkiiba sii yaacayaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Soomaaliyana ay ku gacan saydha walaalayaal inay ka qayb gasha dagaalka Canfar iyo u dhaxaysa Soomaalida Itoobiyaanka. Haddaba intaan kaga gudbo, waxaan kaloo inii sheegaya in Canfari dhammaan ay ku dabaaldegaysa magaalooyinkoogii ay ku guulaysatay dagaalka ay kula jirtay 7da cisho dadka xaqdarada kaga soo duulay Jabuuti iyo Kelika Shanaad ama dhulka Jigjiga kaga soo duulay. Kabacdi markii layskugu tegay ee layidhi dhulkan xoog kaga qaadayna, kabacdi Canfari waxay noqotay rag dhulkooga ilaashada ama cashir ugu dhiga qof kastoo kusoo duulay walaalayaal. Taasina waxay noo noqonaysaa innaka tusaale noo noqonaysaa, waxay tusaale noogu noqonaysaa nin dhulkiisa in gardarro loogu tago walaalayaal. Waad ogeydeen Cabdi Cumar oo dhulkaa wuxuu yihi Canfar baa iskale, dadkaa looma dhowaan kara buuri, inaga siiya. Wakaa Soomaalidii maanta, Soomaalidii Itoobiyaanka kuwa aamusay maanta. Bal qof hadlaya arag, qof kasta wuxuu ku leeyahay waan jabnay, waan jabnay. Qof idaacad soo fadhiisanaya arag. Wakaa dagaalku marka uu socdayna meel hebel baa qabsanay, waan kusii dhownahay, ciidanku way dhow yihiin, albaabka horay galeen, weli dhufaysadii bay ku jiraan, Canfartu way ka bixi laayihiin, qaar baa soo socda, dhammaan waxaan ka xidhnay goobaha, dhammaan baan isku xidhnay, wax soo galaya ma jirto, wax ka baxaya ma jirto, sahaydii baan ka jarnay. War ciidanka, war ciyaalkan Etoobiya ku dhashay wayna wareeriyaan been iyo bahaad. War waxaa waa la iskaga daba yimaada ummadda. Haddaanad waxeega ula imanayn, ka bax filinka, ka fadhiiso. Dadkan ma garanaysa Canfarta, dadka garanaya taariikhdooda dib usoo wareysa walaalayaal. Haddaba waxaan nii sheegayaa dhalinyartii kasoo hadlaysay Jigjigiya, dhammaan wariyaasha kasoo hadlayay dhammaan waa isla xishoodeen. Okaa maanta nin soo galaya ma jirto, dhammaan madaxaysaa wada duween walaalayaal. Sababtoo ah hadalka aan inii sheegayo, dagaalka haddii Canfar lagu jabin leh, aniga sheekhayna la hadlaya, hadalladii aan nii sheegayo oo dhan been bay noqon lahay. Oo maalintii aan ka hadlay nagu yidhi Canfari cashir lama ilaawaan ayaa u dhigtay ciidankii Jabuuti iyo ciidankii Liyu Booliska, waxaad odhan lahaydeen war sheekha yari waxa uu sheegaya waa been. Laakiin maanta war sheekha yari waxaan ayaa usoo sheegay, waxaan suu ku ogaaday, war ninkan waa wariye. Inta adigu dhulka aad raadinaysaad leedahay, beenta aad sheegaysaad leedahay, waxbaa la qabsaday, waxbaa sidana, ciidankiibaa ku dhow, way ku haraaraysan yihiin, godkiibaa ku galayaan, waxaasaa la qabtay, waan ku haraarasay, ciidan kalea noo soo dhow, hubkii wuu saxsan yahay, waxbaan ku ridnay. Waxaas waa kuwa dadka soo wada qoraya, waa kuwa Dhulbaanta soo wada qoraya guul, waa kuwa oo Dhulbaanta dadkii Daraawiishtii weeyaan, waa kuwa soo qoraya Canfar guul. Bale waa la ogaaday walaalayaal, waxaa la ogaaday in Canfartu waddo fiican ku socoto. Ciidanka Jabuuti annagu qabiil iyo waxaa ma odhanayno, ciidanka Jabuutia soo duulay walaalayaal, iyo ciidanka New Booliiskaa soo duulay, qabiilkay doonaan ahaadaan, qabiil nadiifaa ku jira, dad waxa ku jira aan waxba geysan, laakiin ciidan baa dadima qabiil ma dagaalamaya walaalayaal, ciidan baa dagaalamaya. Soomaalidan cabaad ka dhammaaday, warde ciidankiini waa la jabiyey. 100 jeer baa nii sheegin, ciidankiini waa la jabiyey. Maanta wadahadal baad baryaysin ood leediin Canfaray, bal haddaba dib baanu noqonaynaa, soo sii daayun baad leedin maxaabiista Canfar. Waxaan leeyahay aad baan iigu mahad celinayaa qaabkaad ula dhaqanteen raggaad qabateen maxaabiista, guusha ininkaas kale. Laakiin ciidanka muxuu ahaa Soomaalida Etoobiya markay qabteen maxaabiista way jirdilayeen, laakiin ninku xeerka muxuu ahaa maxaabiista ayaad wax ka taqaaniin iyo xeerka bilaatinimada. Aad baan taa inigu mahad celinayaa anigoo ah sheekha yar. Weliba waxaan la yaabay saad ula dhaqateen ninkaad qabateena jarnaalka ee sheegtay qabiilka Gadabuursi ku meereystay, kabacdi markii dambe yidhi waan baqaya, laakiin nin Ciisaana in lay dilaan ka baqaya. Maanta waa kaa Canfar baa gacanta ku haysa, biyay siiyeen, cuntay siiyeen. Ninkiiba wuxuu kule waa laysoo qalday, waa oday weyn, waa laysoo qalday buu yidhi, qalad weyn baan ku socday ku leeyahay. Bal u fiirsada walaalayaal, Ilaah baan inagu dhaarshay ninka intaa leeg ee Gadabuursi sheegtay, markii dambena Ciisaan ahay iga raalli ahaada yidhi waa laysoo qalday. Saan ma moodeen meedhi meesha waxaan mooday in nacnac lagu cunayay, meesha dhamac baa ka socota walaalayaal. Waad arkaysaa waxaan ka hubka daradooriga u dhacay, hubka la qabteen nin soo bandhiga maalintiina waad ogeytay, waa hubkoo wada bro. Dowladda Etoobiya ee Kililka Shanaad waxay hub hayso oo dhan iyo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hub hayo oo dhan ayuu ku soo raray City. Wixiiba waa la leefo walaalayaal. Waxay ku meereysteen Soomaalidu, waxaan arkayay Canfarta waa la caawinayaa, waxaasay ku meereysteen. Markay qofku jabo wuxuu yidhaha dad baa caawinaya.
Soomaalidu ma yidhaahdaan, Soomaalida Itoobiyaanku ma yidhahdaan waan jabnay, laakiin waxay dhahaan Canfarta waa la caawinayay. Qof dagaalka waxaa la yidhahdaa qaabka qofka marka la jabiyo waxyaabo badan buu ku meeraystaa, waa lana soo qalday iyo Canfarta waa la caawinay. Yaa caawinaya? Dhulkoogii bay ku jiraan. Ma dad soo duulo waxaad arkaysaa lagu leeyahay dadkani Canfar maahayd, yaa caawinaya? Adigu Jabuuti waxaad iskaga timide, Jigjigaad iskaga timide, dadkii oo dhan baa ku arkaya. Waad arkaysaa in lagusoo laleeyahay ciidankii Soomaaliya Jabuuti soo gudbay, ciidankii waa laqa qabtay, ciidankii New Booliskii baa jooga, ciidankii New Booliska soo qulqulaya, ciidanka New Boolisku say u dhanaayeen. Sanadkani wuxuu noqday sanadkii ugu xumaa ee New Booliska soo mara, hubna lagaga furto, ciidan badanna meesha kaga dhinto. Aad baan uga xumay, sababtoo ciidanka dhul ayna lahayn bay ku dagaalameen. Ciidankaa ninka Cagjar inamadaa yare ogaadeen uu soo lugooyey, waddankooga iska ilaashan lahaayeen, canjeera xabashdaasay iska cuni lahaayeen, waa lasoo lugooyey walaalayaal. Jaadkoogaasay iska cuni lahaayeen, canjeera xabashdaasaa lagu celceshan lahaa. Canjeera xabashi way macaan tahay, ciyaar maa baashaasi. Baashaas sida loo sameeya marka la cuno cajiib weya. Canjeera xabashida ayaa la iska cuni lahaa, qofkii wuu iska degi lahaa, laakiin meel aanad lahayn baa la yidhi gala. Walaalayaal, waxay u noqotay cashir ba u noqotay. Ciidankii Jabuutina maanta oohin bay ku waasheen iyo argagax iyo layaab. Ciidanka Jabuuti waxaa layaab kaloo ahaa markii naxdintu ay dhacday, waxay ahayd markay yidhaahdeen ciidanka Soomaaliya jooga ayaan kasoo kaxaynayna ee Jabuuti jooga, ciidankii Jabuuti ay u dirtay Soomaaliya ayaan kala soo baxayna oo aan gelinaynaa qaybta City. Markay yidhaahdeen maalintaas ceebtoodii koobaad ay bilaabantay oo lagu yiri waa banaga aamusa, meeshan Etoobiya iskale, dadka dagaalamaya waa dad wada dega, waa in layni maqlin, meesha waa lagu kala baxo oo lagu kala calaf qaadee, in la ini maqlin. Ciidankii Jabuuti markaasay niyad jabeen. Aawe Cagjar, aawe Cagjar, xaguu maray? Oka maanta waa kan dadka gadaal ka soo galay. Waxaan doonayaa warka waryahayga TV-ga Rice Hotel ee jooga ee muxuu ahaa Addis Ababa, wadahadalkii baan doonaya dadka inaan ugu cesho gadaal.
Dambeeyey dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanada Soomaalida iyo Cafarta, waxay dagaalo ku dhex marayeen galbeedka gobolka City oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, wuxuuna dagaalkaasi u dhexeeyey deegaanada Soomaalida iyo Cafarta. Marka wararka naga soo gaadhaya maanta deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan marka in wadahadal uu u bilowday, wadahadalkaasi oo u dhexeeya sidii colaadaasi loo joojin lahaa, xal nabadeedna looga gaadhi lahaa. Wadahadalkaasi oo ay dhexdhexaadinta amaba ay horkacayso dowladda dhexe ee dalkaasi Etoobiya. Hase dowladda dhexe dalkaasi marka waxay wadaa in labada dhinacba ay dagaalkaasi si kama dambeys ay u joojiyaan, si waawaan nabadeed markaas loo gaaro, xal kama dambeysna xal arrintaasi ay uga gaadhaan. Labada deegaan marka ugu horreysay waxay kulamo ay kula yeelatay mas-uuliyiintii ama wakiiladii ka socday dowladda dhexe ee caasimadaha labada dowlad deegaan, waa Jigjiga iyo Samara oo xarun u ah labadaasi dowlad deegaan. Kulamo halkaasi markii ay ku wada yeesheen kadib oo is-afgarasho laga gaadhay kadib, waxay kulamo kale oo markaasi deegaanadaasi mas-uuliyiintooda iyo hogaanka dhaqankooda la isugu keenaya ku yeesheen magaalooyinka Jigjiga iyo magaalooyinka aan dhahday Nazaret iyo Hawaash, halkaasi oo sidoo kale lagu sii dabqaadayay markaa kulankii ka ballaadhan oo arrintaasi waawaantii lagu sii wadayey. Dagaalkan labadani deegaan u dhexeeya oo dhul salka ku hay kowsaray oo sanadihii u dambeeyey soo noqnoqday oo dhacay, waxaa si gaara markaa la isugu hayaa magaalooyinka Garbaciise, Candhuufo, Candhuuf Macaan iyo weliba Cadhayte. Deegaanadaasi dagaalka uu ka dhexeeyana weli inkastoo hadda wadahadalada ay socdaan, wax markaasi kasoo baxay nama soo gaadhin, balse waxaa la filayaa in wadahadaladaasi ay kasoo baxaan go-aano dhaxalgala colaadaasi lagu soo afjari karo, walow qodobada soo kasoo baxa aynu idaacadaheena dab markaasi aan kula wadaagi doono. Deegaanadaasi la isku hayo maamulkii deegaanka Soomaalida ka arriminayay Hadda deegaankaasi ka arriminaya waa madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhulkaasi deegaanka Cafarta ku wareejiyey, inkastoo markii dambe uu go-aankaasi dhulka lagu wareejiyey Cafarta oo xukuumadda hadda jirta oo Mustafa Cagjar uu markaasi kala noqday.
Cabdi Cumar baa siiyey, waa kan dhegeyso.
Deegaanada Soomaalida iyo Cafartana waxay wadaagaan xad aad u dheer oo teedsan ilaa iyo xadka Jabuuti, waxayna labadaasi deegaan ku yaaliin deegaanaha halbowla u ah dhaqaalaha dalkaasi Etoobiya, iyagoo dhanka bari weliba koonfurina bariga kaga yaala dalkaasi oo ay sii marto wadada dekada Jabuuti ka timaada ee wax soo saarka dalkaasi Etoobiya lagana dhoofiyo, alaabada ugu badan dalkaasina ay kasoo degaan. Waxaana markaasi la filaya waxay tahay hadda laga dhul sugayo.
Hadda meesha Garbaciise la yidhaah magaca iyagaa ka bedelay, Gadamaytu baa la yidhaha. U fiirsada magaca ninkani Garbaciise uu leeyahay, Kolleyba Gadamaytu baa la yidhaha magaalada, laakiin magaca markaan odhanno, markaan ku sheegno Canfari waa Gadamaytu, laakiin marka aan Soomaali ku sheegno waa Garbaciise, laakiin Canfar waa Gadamaytu. U fiirsada maabka, dib u gala dhulka Canfar, dib u eega. Marka Gadamaytu baa la yidhaha meesha, maaha Garbaciise.
Wadahadalkaasi iyo waxa kasoo bixi doono.
Wakaa walaalayaal, wararka waxaa kasoo bixi doona.
Maalmihii u dambeeyey dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanada Soomaalida iyo Cafarta, waxay dagaalo ku dhex marayeen galbeedka gobolka City oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, wuxuuna dagaalkaasi u dhexeeyey deegaanada Soomaalida iyo Cafarta. Marka wararka naga soo gaaraya maanta deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan marka bilowday Sidii colaadaasi loo joojin lahaa, xal nabadeedna looga gaadhi lahaa.
Maantoo bishu 2 tahay wadahadal baa bilowday.
Wadahadalkaasi oo ay dhexdhexaadinta amaba ay horkacayso dowladda dhexe ee dalkaasi Etoobiya.
Si wacan haa.
Dalkaasi marka waxay wadaa in labada dhinacba ay dagaalkaasi si kama dambaysa ay u joojiyaan, si waawaan nabadeed markaas loo gaaro, xal kama dambaysna xal arrintaasi ay uga gaadhaan. Labada deegaan marka ugu horreysay waxay kulamo ay kula yeelatay mas-uuliyiintii ama wakiiladii ka socday dowladda dhexe caasimadaha labada dowlad deegaan, waa Jigjiga iyo Samara oo xarun labadaasi dowlad deegaan. Kulamo halkaasi markii ay ku wada yeesheen kadib oo afgarasho laga gaadhay kadib, waxay kulamo kale oo markaasi deegaanadaasi mas-uuliyiintooda iyo hogaanka dhaqankooda la isugu keenaya ku yeesheen magaalooyinka Jigijiga iyo magaalooyinka aan dhahday Nasaret iyo Hawaash, halkaasi oo sidoo kale lagu sii dabqaadayay markaa kulankii ka ballaadhan oo arrintaasi waawaantii lagu sii wadayey. Dagaalkan labadani deegaan u dhexeeya oo dhul salka ku hay kowsaray oo sanadihii u dambeeyey soo noqnoqday oo dhacay, waxaa si gaara markaa la isugu hayaa magaalooyinka Garbaciise, Candhuufo, Candhuuf Macaan iyo weliba Cadhayte. Deegaanadaasi dagaalka uu ka dhexeeyana weli inkastoo hadda wadahadalada ay socdaan, wax markaasi kasoo baxay lama soo gaadhin, balse waxaa la filayaa in wadahadaladaasi ay kasoo baxaan go-aano dhaxalgala colaadaasi lagu soo afjari karo, walow qodobada soo kasoo baxa aynu idaacadaheena dab markaasi aan kula wadaagi doono. Deegaanadaasi la isku hayo, maamulkii deegaanka Soomaalida ka arriminayay ee ka horreeyey kan hadda deegaankaasi ka arriminaya, waa madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa dhulkaasi deegaanka Cafarta ku wareejiyey, inkastoo markii dambe uu go-aankaasi dhulka lagu wareejiyey Cafarta oo xukuumadda hadda jirta oo Mustafa Cagjar uu markaasi kala noqday.
Walaalayaal, wadahadallada maanta u bilowday ee kolleyba magaalooyinka ay ka dhacayaan waa caasimadaha. Haddii Alla yidhaahdo waan eegi doonaa. Kolleyba magaalada Garbaciisa magac waa laga bedelay, Gadameytu baa la yidhaha. Haddaba walaalayaal, dagaalka sidaa ayuu kusoo gabagaboobay. Wadahadalkana waxaa fidsaday ama doonayay dhanka muxuu ahaa Soomaaliya Itoobiyaanka yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa dagaalkan waan ku dhammaanay inay naga soo gabagabayso, dhulkana dib baan uga noqonay." Haddaba waa dagaalkii marka ay ku jabeen. Haddaba intaan kaga gudbo Canfartii oo dhammaan ku dabaaldegaysa dhulkoogii ay qabsadeen ama ay kala wareegeen 7da cisho lasoo doontay, hubkii ugu dambeeyan laisku isticmaalay. Haddaba dhimashada iyo dhaawacana dib baan iiga soo sheegi doonaa kolley barnaamijyada iyo marka magaalooyinka dadku nabadu ay xabaddii markay istaagto ee wadahadalkii ayaa la ogaan karaa waxa meesha ku dhintay, waxa dhaawaca. Haddaba khadka xun ama telefoonka oo geli kari waaye ama khadka magaalooyinka oo ka jaran ayaa sababtay. Waxaan eegi doonaa bal ciidan kasta inta ka dhimatayna warbixinta waxaad ku ogaan doontiin TV-ga Rays Hotel. Si taaka taaka ayuu nagu soo socodsiin doonaa. Laakiin hadda waxaa lay sheegayaa in ciidanka New Booliska iyo ciidanka Jabuuti ay dhulkooga usii yaacayaan ama ay jabeen, hubkiina qaarna ay ka yaacayaan markay qaadi kari waayeen, qaarna macalgaadhiyaashii lagala wareegay oo hubkii oo dhanna Canfartu ay gacanta ku dhigtay. Dagaalkii markaa waxay noqonaysaa Canfarta ayaa ku gacan sarraysay oo dhammaan la wareegtay dhulkii lagu dagaalamayey ee lagu soo duulay. Okay walaalayaal, aan ka gudbo. Waxaan inii hayaa barnaamij kale. Waxaan inii hayaa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, sheeko la yaab la oo ka dhacday shalay Boorama. Haddaba sheekadani reer Boorama, sheeko la yaab leh, macallin bobseera oo ka dhiga jaamacadda Camuud ayaa wiil yar oo 15 jira intuu kaxaystay, intuu buurta la tegay ayuu ki yaraa kubsaday. Waxaan arki jiray gabadh baa la kubsaday, laakiin waxay noqotay in cunug la kubsaday maanta. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Weliba waxay ka dhacday magaaladii Gadabuursigu ay iska lahaayeen. Magaaladii Gadabuursiga ceeb baa usoo hooyatay, inkastoo beesha la leeyahay waxaan Isaaq baa ka dambeeya ama fajidan iyagaa u dhigay, laakiin waan eegi doonaa. Ninku waa la xidhay, waa la qabtay, laakiin dadku waxay leeyihiin hadda ishu waxay ku soo jeedaa beesha Isaaq. Markaa beesha Isaaq baa isha iska jeedinaysa oo ku jeedinaysa beesha Gadabuursi. Taana dib baan uga noqon doonaa ama dib baan usoo ogaan doonaa, laakiin dembi ayna lahayn hadda ma saari karno. Laakiin hadda dhibaatada meesha ka dhacday waa magaalada Boorama. Haddaba waxaan ku hayaa ceeb looma dhintaa la maqli jiray reer Boorama oo ku ceeboobay macallin weliba dhigayay bofseeraha oo jaamacadda Camuud dhigayay oo wiil yar uu jeclaadaa lagu leeyay intuu haystay buurta la tegay saw, weliba wuxuu siiyey wax maanka dooriyaa lagu yidhi. Kii yaraa uu kubsaday. Subxaan Allah, war waxaan maqli jiray dumar baa la kubsaday, laakiin raggii baa la kubsanaya. Haddaba dhibaatadani waa markii ugu horreysay, dhif iyo naadir bay ku tahay caasimadda Boorame waxaasi ka dhaco.
Lala hoos baxay nin weyn oo jaarkayga ah oo brofesoor ah oo jaarkayga iga soo horjeedo oonan iska filaynin baa ilmahaygii afduubtay. Wuxuu la tegay buurta Saw ee maxay ahaday
Saw buu la tegay yar, walaalayaal.
Magaalada kooniheeda ku taala. Anigoo inankaygii raadinaya ayaan inankaygii laga soo helay ciidanka roondada kasoo heshay meel isagoo ku haysta, isagoo oo inankaygii faraxumeeyey oo kufsaday oo inankaygii koomo ku jiro oo inankaygii aan waxba kala garanaynin ayaa inankaygii lasoo helay. Inankaygii waxaa la keenay saldhigga, ciidankiibaa ii soo qaaday. Subaxii baan inankaygii sidaan u raadinayay, subaxii baa layla soo hadlay. Subaxii baa laygu yiri ilmahaaga annagaa kuu hayna. Subaxii baan halkii ugu tegey ilmahaygii. Sidaa ayaa cadaalad darra ugu dhacday. Ilmahay maalintii 20aad, iminka maanta u 20 cishuu ku jiraa. Wax alle iyo wax layleeyahayna ma jirto. Waxa weeyaan ninkaasi, ninku waa 70 jir, waa nin weyn. Lacag baa ayaa iyuu ku fangareeyey. Waxaan ku iri waxa weeyaan ilmahaygii wuxuu ku jiraa isagoo xanuunsanaya oo dhibaataysan ayuu ilmahayga oo la kufsaday
Wakaad arkaysiin. Waka macalaabihii baa hadlaya, waa kan.
Meel walba ka xanuunsanaya ayuu ilmahayga haddana fadhiyaa meel kaadidu sidaa uga dareerayso, isagiina qol inta loo sharaxay uu sidaa u raaxaysanaya. Marka ummadda Islaamka oo dhan waxaan ka codsanayaa ee madaxweynaha Somaliland ugu horeeyo ee Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa, wixii waxgarada iyo culimada iyo culimaa awdiinka oo dhan waxaan ka codsanayaa inay arrintayda soo farageliyaan ayaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabihii baa hadlaya, waa kan.
Raxiim. Aniga Musxuun baan yidhahdaa. Wallaahi dulmi aad iyo aad u weyn baa ka dhacay gobolkan Awdal. Inankaygii oo 20 cisho ku jira saldhiggaa Boorama oo wax leeyahay, wax xeer oo iyo maxkamad oo la horgeeyey ma jirto. Inankaygu garsoor buu u baahan yahay. Anigu nin baan ahay, dee rag ka dhalayaan baa la soo marin, hadalkana badin maayo. Walaalahayo, waxaan u baahanahay inaan cadaalad helo. Baan ahay, waalid baan ahay. Waxaan u baahanahay ilmahaygaas inuu cadaalad helo oo ninka brofesoorka ah ee aqoon-yahanka ee inankaygii yaraa 16 jirkaa isku dayay ee kufsaday. Dee waa wax laga cawdi bilaysto, wax dulmi weeyaan dee in kaa la taageero oo ilmahayga lagu cadaadiyo oo xanaano la siin waayo, caafimaad la siin waayo oo garsoor la siin waayahay, waa cadaalad xumo, waa dulmi.
Waka. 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 Waxay noqonaysaa reer Boorama haddayna yarsug waka gobolka Awdal hadday ka bannaan bixi weydo waxaan ama ay banaanbax weyn dhigi waayaan, sheekadan iyagaa ka raalliyay noqonaysaa. Markaa waxay noqonaysaa Gadabursigu, markaa waxay noqonaysaa in karbaash waaliya TV-ga Rays Hotel uu ka karbaashay noqonaysaa. Waad arkaysaa dulmiga ka jira meesha. Adigu qabiilka odaygana waan soo ogaan doonaa, wiilka qabiilkiisana waan soo ogaan doonaa, meeshana cidda ay salka dhigatana waan soo ogaan doonaa ama dadka meesha ku jiray. Waxaan kaloo soo ogaan doonaa dad baa wax soo qorqoraya oo leh waxaa ka dambeeya Isaaq bay dadna soo qorayaan, dadna Ciisay soo qorayaan, laakiin waan ogaan doonaa oo waxaan samayn doonaa sahan baan samayn doonaa. Hadda odaygii uu xidhan yahay, annagu qabiilna ma saarayno, laakiin dadku siday odhaahda badankiiba 70% say leeyihiin fajidan waxaa ka dambeeya dad baa le Isaaq baa ka dambeeya. Haddaba waxaan eegi doonaa, anoona qofna saarin, waxaan eegi doonaa ama qabiilla aana saarin. Horta ninkan waan gudagalaynaa, waana soo ogaanaa haddii Alla yidhaahdo. Ininku TV-ga Rays Hotel taaka taaka ula socda wararka xaqiiqada ee dhabtaana aniga ayaa faraha iniga gelinaya, walaalayaal.
Aniga sheekha yar baa la idhaha, nin daacadaan ahay, warbixinadana aad baan usoo dhuuxa. Anu qofka markaan hor keenayo warbixin saxa ayaa qofka hor keena, walaalayaal, oo u cuntamaysa. Laakiin warbixin beena oo war kuteenoo berri iga daba imanaya weligeed dad lama soo horfadhiisan, walaalayaal. Anigu warbixinta aan dhiibo sideedaan u dhiiba, walaalayaal. Dadkaas anigu waxaan dadka intaa leega i daawanaya ayaan diidanaya hadhow haddii hal beena ay igu qabtaan, berri ka maalin qofku aaminaya ma jirto, walaalayaal. Laakiin warbixintan soo hubiyo oon soo xaqiiqsado ayaan ummadda hor keena, walaalayaal. Haddaba xaggana waxaan ku hayaa tacsi tiiraanya leh. Allaha u naxariistee gabadhii lala'aa ee ka tirsaneyd NISA ama hay-adda NISA ka tirsaneed Soomaaliya, oo ay yidhaahdeen wasaaraddii ay soo saartay warqad deg dega ay leeyihiin waxaa ka dambeeyey Shabaab baa ka dambeysay gabadha dilkeeda. Inna lilaahi wa inna ilahi raajiun. Gabadhaa 3 bilood ayaa lala'aa. Ubax Tahliil oo ka soo jeeda ee kolleyba beelweyn ka soo jeeda, waxaan leenahay hadda dowladdii Soomaaliya waxay saartay, weliba hay-adda NISA waxay saartay gacanta waxay u galeen bay tiri. Allaha u naxariistee raggii arxanlawayaasha bay gacanta u galay, iyagaana dilay. Marka waxaan eegi doonaa xaaladani siday tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Burcaa joogaa.
Burco de, Burco, Burco soo dhawow.
Marka waxaan doonayaa arrintan Canfarta iyo Soomaalida inaan ka hadlo.
Canfarta iyo Soomaalida maad la socotaa xaaladooda? Halow.
Marka waxaan doonayaa Soomaalida wax yar baraarujiyo si ay Soomaalidu isugu
Yar sug, yar sug, kuwa hagaajiyay, sug. Maxaa tiri?
Si ay Soomaalidu ay isu kaashato iyadoo aan qabiil laysu eegayno, Canfarta meel uga soo wada jeesato.
Soomaalidaas kaashataa.
Ayo, ay Canfarta meel uga soo wada jeesato, iska celisa oo dee ay dhulkeeda difaacato, garbacaysa iyo meeshay degaanka u tahay Soomaalidu.
Okay, aduu nin Isaaqaa tahay, waxaan ku weydiinayaa, Burcana waad igala hadlaysaa, dagaalka ciidanka Soomaalidu ay ku jabeen ama dhulkii Canfarta ay kala wareegtay, maxaad iskugu yeedhaysaa Soomaaliya oo dhan? Ilaa meesha waa Etoobiya, hadda maaha Soomaaliya. Xaggeed ka fikiraysaa marka?
Horta Soomaalida waxbaa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya iyo Soomaalina waa ka dhexaysa. Marka nin Soomaaliya haddaad tahay maanta aad Gaalkacyo tagto, ninka Soomaaliga oo walaalkood la sheekaysanaysa. Ninka Canfariga anigu ma isfahmanaa, isku luuqad ma nihin, isku de khushutig baan isku nahay oo adigu dad isku African inaan isku nahay un baan u arkaa oo aanu wada degnana de. Laakiin uma arka de ninka Soomaaliyeed ninka Canfariga uga dhiig dhow yahay de. Marka inaan u hiiliyo de xaq buu igu leeyahay dee, Suldaan.
Okay, dagaalkii hadda ciidankii Jabuuti, ciidankii Liyu Booliska way ku jabeen, Soomaaliyana way tageen, Soomaaliya way iska diiday. Maxay laanta u iman waayeen? Laantu hadday caawinayso oo ay Canfar ka caawin karayso.
Horta laanta, walaal, laanta horta imaka iyadii baa horta aan isku dayin oo dagaalkii weli wuxuu joogaa garba Ciisihii iyo wuu dhex joogaa iyo Ogaadeenkii iyo Canfartii, soo moogi. Marka hadduu beesha Isaaq soo gaaro, beesha Isaaq kililka way degtaa. Ayadii aan waxaan lahaa ku biira dagaalka, maxay sugayaan?
Markii hore may ku biiraan, ma iminkaad leedahay ku biiraan? Sababtaa dagaalka ma Canfar, weliba Canfartu taa kalaan kuu sheego, Eritrea mayban, Canfartii Jabuutina mayban. Canfarta cashirka u dhigtay waa Canfartii deganayd gobollada. Hadda ka fiirta Canfartu sida aad leedahay Soomaali sidaasoo kale hadalkaad ku hadlaysid markii horena waa la yidhi, laakiin waxba way noqon weyda filinkaasi oo ka kac buu noqon, sababtoo Soomaalidu iyagaa kala jajaban. Dhegeyso, Soomaalidu iyagaa kala jajaban oo qabiilow si kala jaban, nin kasta calan buu leeyahay. Soomaalida intaa leeg, adigu maanta nin Soomaaliya tahay, Somaliland baa tahay, calankii buluugana waa diidan tahay, Somaliland baad samaysata calan Somaliland. Marka adigoo Somaliland u socda, nin Soomaaliya suu kugu aaminaya?
Horta si nin Soomaaliya, horta walaal, waxaan kuu sheegayaa, maanta haddii ay Kenya Soomaaliya kusoo duusho, anigoo Burco joogo, nin Isaaqa maanta hadhi maayo, qorigayga intaa qaataa waan ka difaacaya kawdhe.
Okay, waa aad baan kuu salaamay, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa wiilka Isaaq kolleyba waxyaabo badan Ayuuna ogeyn ama dadku waxyaabo ka dhexeeya. Haddaba nimanka Isaaq waa niman wanaagsan, laakiin nimanka Burco jooga waxaan leenahay, walaalayaal, kolleyba hal shaksi 100 qof ma odhan karno waxaasay leeyihiin. Haddii beesha Isaaq ama ay doonayso dagaalka waan ku arki lahayn, walaalayaal, laakiin hal shaksi oo telefoonna soo wacay oo leh Soomaalidu maxay u kala hadhi weyday? Markii hore dagaalka lagu jiray Canfari may tiraahdo yaa Canfaray may tiraahdo. Canfari waxay doonaysaa dhulkeeda. Canfari ma doonayso dhul Soomaali, kuma duulaysa, walaalayaal. Han isla fahana meesha, walaalayaal. Laakiin Canfari waxay doonaysaa dhulkeedii bay difaacanaysaa. Maaha Canfar balguley maanta way duulaysaa Canfari oo meel bay qabsatay ama Canfari meel bay. Haddii Canfari ay meel qabsatay, dowladda Etoobiya ayaa qaban lahayd. Laakiin Canfari lambarkanaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Halow, soo dhawo walaal.
Waan dhawaa, waan dhawaa.
Lambarka waxaan arkayaa, ma Jabuuti baad joogtaa? Lambarka Jabuuti baan arkayaa.
Yes, Jabuuti baan joogaa.
Okay, come out the pel.
Je m'appelle Fatih Hussein Adine.
Okay, ma Ciisaa tahay mise Canfar mise Gadabursiga kale mise Isaaq?
Amay. Ayna ama gabadh Ciise.
Ciise, okay. Gabadha Ciise, kolleyba dad baa ku ag jooga, iska bakti TV-ga haddaad doonaysa waad ka qayb galaysaa barnaamijka.
Okay, haye, ii sheeg maxaa tiri?
Waad la socotaa xaaladda inay kusoo
Maan ka dheeraaday.
Okay, xaaladda waad la socotaa inay soo gabagabowday oo heshiis la kala dhex dhigayo Canfar iyo dowladda Etoobiya kilika shanaad. Waad la socotaa malaha xaaladdu xagga ay marayso iyo in ciidankii Soomaalidii iyo ciidankii New Booliska lagu jabiyey.
Waan la socdaa. Haye.
Waad la socotaa wax kasta, soo maa?
Waan la socdaa wax walba, dhamayso.
Okay, seed u aragtaa markaa heshiiska ay galayaan? Seed u aragtaa? Ma ku faraxday mise waad ka naxday?
Horta walaalkayo, heshiiska Soomaaliya heshiis ma dalban. Kow, ciidan la jebiyeyna ma jirto oo deegaankiiba New Booliskii iyo shacabkii Soomaalida ayaaba haystaba. Canfartu iyadaa jabtay, iyadaa wafdi soo diratay iyo wafdigaa oo ugu imanaya weliba dhulkeenu imanaya.
Way hurdaa.
Dhulkooga uguma Jabay.
Gabadhani warba kama hayso. Horta midaan ku weydiinayaa hadda, midaan ku weydiinayaa, Jabuutaad joogtaa, waxaad ii sheegtaa Gadamaytu ama hadalkaad u taqaaniin ininku haddaan kuu sheegan ku idhaahdo Garba Ciise meeshaad u taqaaniin hadda ayaa ku sugan, intaa un ii sheeg.
Haddada ciidanka New Booliska ku sugan.
Okay, aad baan ku salaamaya. Inna lillahi. Soomaali waxaan maqli jiray kaafiye kala dheeri baan maqli jiray, kaafiye kala dheeri. Meesha Gadameyntu la yidhaahdo ama say u yaqaana dadku Garba Ciise magacantana ula baxeen, meesha hadda cidda ku sugan haddaanad garanayn barnaamijka kama qayb qaadan kartidba. Laa ilaha illa Maxamed. Walaalayaal, dadka Jabuuti jooga malaa hurdo dheer baad gasheen oo dagaalka markii ugu horreysaad ogaateen, laakiin bal soo ogaada waxaan xaqiiqada, bal soo ogaada. Hadalkani ku hadlaysay walaashay waa hadalka ku soo noqonaya, laakiin hadalka soo ogow. Bal Gadamaytu cidda haysata, bal aabba ama hooye qaraac, waxaad tidhaa horta ayaa haysta meesha, kabacdi markaa anigay soo qaraac, waan kaaga jawaabaya. Laakiin haddaanad garanaynba cidda haysata iyo heshiiska qofka dalbaday haddaanad garanayn, dee barnaamijkii lama socon kartid. Dib baan kugu soo celiya, ma ribeley baan galaa, waqti baa igu socdoon ku xisaabtamaya, waqti baa aad ii eryanaya. Marka aad baad uga maasan tahay gabadha Jabuuti ka qayb gashay. Waxaan ku odhan lahaa soo ogow horta. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sultan.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Waxa weeyaan Faysal, waxaan joogaa Norway.
Norway, Faysal, gobolkee ka soo jeedaa?
Waar Awdal baan kasoo jeeda, Sultan.
Okay, Awdal waan gartay, waa yahay. Dadka igu badan qofku inuu Awdal ka soo jeeda magaalada, dadkiiba isku wada hadal miidhana. Okay, soo dhawo Awdal. Seed u aragtaa heshiiska ay kala galayaan Canfarta iyo Soomaali Itoobiyaanka? Seed u aragtaa?
Waxa weeyaan horta waa heshiiskan si toosaan ula socdaa. Heshiiskan, Sultan, saddexda magaalo ee Canfartu ay leedahay ee loo saxeexay ee dhulkeediia laba si buuxay u haysataa. Tii saddexaad.
Oo Cundhufo la idhaaho ayay
Oo kuwa dadka garanaya, walaalayaal, qofka haysta oo kuwa dadka garanaya.
Iyadaa labadii kale way haysataa, tanna waxay u jirtaa 2 kilomitir. Ayadaa tiri dadkan waan gubi, intaan dab shidaan gubi, haddii kale Etoobiya iga kaxeeyay tiri. Ma fahanti? Waa laygu soo gabanayaa. Magaaladii kaleeta u harsaneyd weeyaan. Saakay shalay bay ku dhawaqday waan gubi inta dhex joogta haddaan layga soo kaxayn. Itoobiyaankii ayaa haddada aan joogo waxay joogaan Cundhufo. Waxa weeyaan waa magaaladii kaleeta u harsanayd, Canfartuna way ag joogtaa, 2 kilomitir bay u jirtaa. Marka wafdiga federaalka ee ka yimid Etoobiya, Mustafa Cagjar, waxaa loo sheegay dhulka Etoobiya, Etoobiya iskale, Soomaali male. Amarka Etoobiya Mustafa ku socdaa. Haddii la idhaha dib u noqo, uu noqon. Haddii la idhaha Jigjiga tag, uu tegaya. Haddii la idhaha waxaa samee, uu samaynaya. Isagu amar male, Soomaali amar male. Marka wafdigan iminka Cundhufo dhex jooga Itoobiyaankii, Ciisaha ayaa la leeyahay Cundhufo jooga laba kala doorta: inaa laynu gubo dhulkan Canfar baa leh iyo inaad Canfar noqotiin oo dhulkeeda aad la noolaatiin. Su-aasha waxaa la sugayaa berri ama saan dambe inaa baabuur loo keeno lagu raro sidii magaaladii hore Garmayto. Waa kii ciidanka federaalku meeshan ay magaca ula baxeen Garba Ciise, waa kii ciidanka federaalku baabuurta ku guray ee layidhi uga guura. Magaaladan hadhay ay kala haatana waxa weeyaan berri bay kala dooranayaan Ciisuhu dhulka Canfarta inay kula noolaadaan nabad ama baabuur loo keeno ay uga guuraan.
Okay, midaan ku weydiin, waan gartay, midaan ku weydiinayaa dagaalkan sida aad la socotid, dadkuna ay la socdaan, ilaa dad baa ina daawanaya, 200 iyo dd baa ina daawanaysa. Dadkaasi haddaan been fidina maanta oon been sheegno, beentaasi way nagu soo noqonaysaa. Dadkiibaa magaalooyinkii jooga, qofkii haystay, qofkii aanan haysan, qofkii baxsaday, qofkii hubka laga furtay, qofkii ooyaya, qofkii le ani heshiis baan doonaya, dadkii oo dhan baa la socda. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, dadkani soo qaraacayeele meesha ay ula baxeen Garba Ciise ee inta badan Gadamayto la yidhaahdo, hadda ayaa ku sugan?
Ha, Garmayto si buuxda magaalada iyo marka 40 kilomitir xagga Mulli loo dhaafo, Mulli waxa weeyaan dhinaca Dirdhaba marka loo dhaafo, magaaladaaba la dhaafayaa. Magaalada waxaa jooga shacabkii Canfarta oo magaranaysaa ee ku dhexeesa, isku dhex guursada, maqaaxiyahoodii, baabuurtii baa marta Itoobiyaanka, Canfartaa ku dhexeysta, calankii Canfartaa ka taagan, kii Etoobiya ka taagan, ciidamo federaalaa jooga. Waa dhul Canfareed. Magaalada Garbaciisa ay ula baxeen Garhmayto la yidhaaho waxaa si buuxda 100% haysta oo jooga Canfar baa joogta iyadii.
Badag walaalayaal, haddaad sheekada wax kala soo haysiin waan arki doonaa. Midbaan ku weydiinayaa haddaba, heshiiskii uu bilaabmay, adigu heshiiska waxaad la socotid hadda magaalooyinka Canfarta iyo magaalooyinka Jigjiga way kasoo dhammaatay, inkastoo ay magaalooyin Hawaasho iyo maxay ahaydeenay inta badan heshiisku sii socdo, Addisabo laiskugu tegayo. Heshiiskaasi muxuu noqonayaa, inkastoo siyaasadda Itoobiyana aadaad ula socotid?
Waan kuu sheegay, heshiisku wuxuu noqonaya in yaroo digniina, in yaroo digniinaan Soomaalida horta farayaa, hal yaroo daqiiqoo digniinaan farayaa Soomaalida. Waddanka Etoobiya waxa weeyaan Soomaaliya maaha, Jabuutina maaha. Arrimaha Etoobiya waxay u yaalaan dowladda Etoobiya ee xoogga badan ee ciidanka federaalka leh ee 120-ka milyana. Ninka Soomaaliya kasoo gudbaa xuduudaha Etoobiya soo gala ee dhahaa waxaan tegi dagaal Canfar iyo Soomaali u dhaxaysa, ogow god madow baa lagugu ridi, waana lagugu dhex gubi, waanad ku dhex dhiman. Dhulka Etoobiya waxaa ilaaliya basaasiin 1 milyan gaadhayso Soomaaliya. Soomaaligaad u imanaysid baaba ku sheegay, waana lagu xidi, waana lagu dili, meeshaad tegtayna waa lagu waayi. Waxa ku dilaya ama ku sheegayna waa Soomaali, Etoobiyaan maaha. Itoobiyaanka kuu dambeeya ku dilaya weeyaan. Soomaalida waxaan uga digayaa arrimaha Etoobiya iyo arrimaha ka taagan gudaha Etoobiya, Etoobiya iskale, faraha kala baxa. Waxa Etoobiya dilayso iyo waxay dabka saaraysaba waa dadkeedii. Ciise hadday disho waa dadkiidii.
Hadday magaranaysaa dhakhtar geysana waa dadkeedii, hadday qoodhaha ka jartana waa dadkeedii. Soomaalay ka Burco ka soo hadlay Burco ku ekow, ka Xamar ka soo hadlay Xamar ku ekow, Jabuutayna Jabuuti ku ekow. Arrimaha Itoobiya faraha kala baxa. Taasi waa digniin. Arrintan haddaba waxay noqonaysaa dhulkii Canfartu waxa sharciyan, marka xagga sharciga aan ka eegno, dhulkan Canfar baale dowladda Itoobiyana way ogtahay. Waxaana la kala seexday 2014-kii, waxaana loo saxeexay dhulkaasi inay Canfar leedahay. Dadka Soomaalidii ay daaqsin u tegeen, mar ay xooluhu ka gaajoodeen, mar ay abaara dhaceen, mar ay dhibaato ku dhacda, Ciise ayuu dhulkaa tegey. Waxaa lagu soo dhoweeyey caws iyo biyaa lagu siiyey, halkiibuu iska degay. Shiraac iyo markii dambena aqal Soomaalibu ka dhistay, markii dambena uu iska degay. Canfartii waxay tiri waan dhulka waan u baahanahay. Dacwad baa la iskula tegey xilligii Meles. Meles wuxuu yidhi magaalada Dirdhabana Oromaale oo waa ta laga dhigay federaalka, waxaa laga xukumaa Dirdhaba, waxaa laga xukumaa Addis Ababa, waxaana le majoritigeeda marka la isku daro Oromo iyo Tigree. Canfar baa ku jirta 60% bay leeyihin, 70, 30-ka kalena Soomaali baa la siiyey. Dhulkan Canfartana sharciyan wax marankaa yaanu kaa gelin, yaana maranna lagaa gelin, waa dhul Canfareed, Canfar baana iskale. Heshiiskuna wuxuu ku dhammaanayaa uun magaaladan u hadha Canfarta ee 2da kilomitir u jirtee Cundhufo inaa la ydhaaho. Qodobka ay wadaan Xabashidu baan kaaga sheekeynaya sharciga ah, ama ka guura ama Canfarta calankeeda hoos seexda baa laleeyahay. Ciise labadan bay kala dooranayaan, inay guuraan iyo Canfarta calankeeda inay hoos seexdaan. Waa labadaa un, wax kale ma jiro.
Okay, waan gartay. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, aad baad u maadsantahay saa dadka ku dhaadhicisay, dadkun aad bay ku dhegeysanayaan, dadku inkastoo sax soo qorayaan, waa runtii aad buu u mahadsan yahay. Kule waa nin siyaasadda Etoobiya aad ugu dhex jira. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalkii Etoobiya waa lagu kala adkaaday, Canfarta ayaa hadda dhulkii si buuxda gacanta ugu dhigtay. Ciidanka Etoobiya, ciidanka ka yimiday keliga shanaad ee New Booliska, wax firxaday iyo wax la qabta laga dhigay. Xagga ciidankii Jabuutina wax firxaday iyo wax qabta laga dhigay. Haddaba ciidanka Jabuuti iyo ciidanka New Booliska ee isku garabka awoodda amaysa siinayay, cashir maxay ka baran karaan dagaalka ay la galeen Canfar 7da cisho socday ayna waxba ka cuni waayeen?
Waxay ka baran karaan, way fududahay. Waxay ka baran karaan Cabdiiley xagguu ku jiro nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Qofka Itoobiya idhaaha dagaal baan tegi aanu shuqul ku lahayn, ama waa la gubaa oo Xabashidu way gubtaa, ama god bay ku ridaa alaanbaqa la ydhaaho oona lagaba soo bixinba, oo dadkan BBC-du baafisa Itoobiya dhex galay ee kasii tahriibaya godkaasay ku ridaan, wayna ku dhintaan. Marka waxa weye ninka Itoobiya arrimaheeda faraha la galaayay sidaasunbaa loo dilaa. Brobagandadu waa iska badan tahay, laakiin walaa New Bolis waxba kama ah gudaha Itoobiya. New Boliska lagu sheegayo waa remote control. Remotekan aad geysanaysid kolba kaynalkaa doontid eed ku babedelanaysid, eed marna Soomaali, marna Maraykan, marna Aljasiira aad geysid, ayay Itoobiya u babedeshaa, ay tirahdaa halkaa tega, halkaa tega. Laakiin wax ayaku iswada maaha, waa Itoobiyaanka amarkoodan bay qaataan. Aan awoodna male walaa Mustafa Cagjar walaa ciidanka New Booliska Itoobiya. Soomaalidu awood male ay ku dagaalamaan ama ay hadal ku idhaahaan ama ay wax ku diidaan ama ay wax ku kala doortaan male Itoobiya Soomaalida degan.
Ha, okay. Marka kolba sidii doonaa ayaa laga yeelayaa baad leedahay.
Waa remote-ka aad ku bedelanaysid Aljasiira, marna Soomaali, marna Canfari, marna Etoobiyaan, marna Xabash, marna Iraaq aad geysanaysid. Waa remote control kolba meesh.
Okay, waan gartay.
Doonaa laga yeelaa.
Okay, su'aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa dagaalkan maxay ka baran karaan cashirka ay u dhigeen Canfari Soomaalida? Maxay ka baran karaan dagaalkan 7da cisho socday eena waxba layskula hadhin, hubka nuucyadiisa kala duwana laysku adeegsaday, Itoobiyana ay isku daawatay bal qofka soo baxa ee markii ay qaali jabeen Etoobiya tiri wadahadal miiska kaalaya yimaada? Maxay 7da cisho iskugu daawanaysay? Mise waxay lahayd Soomaalidu bal meeshay doonaha iskaga yimaadaan, bal meesha inay qabtaan? Waa maxay cashirka ay ka baran karaani, muxuu ahaa, Soomaalidu?
Etoobiya maalintan dhoweyd Cagjar waa la qabsaday. Niman Ciise ah ayaa dagaal meel ku qaaday iyo niman ninka ku xiga Cagjar New Booliso uu yidhi meel ka dagaalama. Etoobiya waxay ku mashquulsan tahay xuduudaha Suudaan iyo Makale, magaaladan la yidhaaho Tigreega, dhulkaasay ku mashquulsan tahay. Dagaal Etoobiya gudaheeda inay Ciise ka dagaalama ama New Booliska Soomaalida lama ogolo, waa mamnuuc. Maalintan dhaweed markay xabadda ridrideen ayaa Mustafa Cagjar la yidhi, "Waa maxay waxaan wadaa?" Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, "Warba uma hayo." Dadkii la dilay iyo dadkii la qabtaa loo keeno, waxaa la yidhi waa Soomaali Al-Shabaab oo terrorist oo Xamar ka yimiday. Mustafa Cagjar raggii baa loo keenay New Booliska la dilay ama la qabtay. Waxaa la yidhi, "Waa maxay dadkan, halkay ka yimaadeen?" New Booliskii weeyaane. Mustafa wuxuu yidhi, "Anuu waruma hayn, nin igu xigay baa amarka siiye, nin nabadgelyada haysta kilinka iyo kii dhexdoodii baa isqaqabsaday." Waxaa la ogaaday si tuugnimo ah oo ina dowladda Etoobiya uruhayn inay wax u sameeyeen. Waa arrinta Mustafa loo qabsaday ee maanta wafdiga loo diray ee Mustafana loola diriray, uu Mustafana dadkii ka hooseeyey uu la diriray. New Booliskina ay sheegeen Mustafa, niman New Booliska yidhi, "Annaga Mustafa iyo waxaan ku xigaana diray." Marka waa la qabsaday Mustafe iyo wuxoodiiba, xaar buu isku sii daayay. Wuxuuna yidhi Mustafe, "Mar dabadeed laga bilaabay imika anaa mas-uuliyadda qaadanaya, wax dambe oo dhulkaa tegayna ma jirto." Dowladda Itoobiyana waxay ku talisay inay ka dheeraadaan dhulkan, ayna Jigjiga soo dhaafin, dhul Canfareedba ayna iman. Mustafana wuxuu ballan qaaday laga bilaaba imika nin hoggaanka ciidanka anaa samaysanaya, inaan dhulka Canfartaa la tegayna Etoobiya. Wuu saxeexay, waayo Mustafe wuxuu ka baqayaa inayna adeerkii Cabdiile godka canjeerada laxooxda ee dajida iyo canjeerada ku cunay inaa loogu geeyo halkaa, isagana lagu dhex xidho. Markaa Mustafe isagoo ixtiraamaya calanka Etoobiya iyo afka Xabashigu wax ku soo bartay iyo laxooxda Etoobiyuu soo cunay, Mustafa wuxuu ballan qaaday wax dambe oo qalalaasaa inaanan Canfar lala doonanayn, Ciisena uu gardaran yahay, Ciisena Jigjiga loo soo raro, dhulkaasi Canfartana Ciise uu iska daayo dadka terroriska.